Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, kuna soo dhawaada war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warami doonta anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roona waxaa kamid ah mas-uuliyiin heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo iyo weliba heer maamul magaalo iskugu jirto oo warkacayo wasiirka xafiiska waraabka iyo weliba horumarinta dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray dhismo loogu talagalay in fursado shaqo loogu abuuro shirkadaha yaryar iyo weliba iskaashatooyinka ka howlgala maamulka magaaladaasi Dhagaxbuur. Kulan ku saabsanaa sii xoojinta howlaha adeeg bixinta hay-adaha cadaaladda ee gobolkaasi Qoraxay ayaa si rasmi uga furmay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolkaasi Qoraxay. Shir ay yeesheen maamulka gobolka Shabeelle iyo weliba odayaal dhaqameedka ku dhaqan magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle, islamarkaasina lagaga wada hadlayay sii xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmiya uga qabsoomay hoolka shirarka ee degmada maamulka magaaladaasi Goday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in Itoobiya iyo Kanada ay sii xoojiyaan iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinaca maalgashiga iyo ganacsiga. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkii iyo haatanna u diyaar garooba faahfaahinta wararkani oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo heer maamul magaalo iskugu jirto uu horkacayo wasiirka xafiiska waraabka iyo weliba horumarinta dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray dhismo loogu talagalay in fursado shaqo loogu abuuro shirkadaha yaryar iyo weliba iskaashatooyinka ka howlgala maamulka magaaladaasi Dhagaxbuur ayaa si rasmi ah xadhigga ay uga jareen. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya weriye Bishaar Maxamuud.
Wafdi heer deegaan ah oo uu horkacayay wasiirka xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo heer deegaan, heer gobol iyo maamul magaalaba ayaa si wadajir ah xadhigga uga jaray dhismayaal loogu talagalay xarumaha shirkadaha yaryar, shaqo abuurna loogu sameynaya iskaashatooyinka iyo shirkadaha yaryar ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Haddaba mashruucan oo ka koobnaa shan xarumood oo laga dhisay sanad miisaaniyaedkii 2008 taariikhda dalka Itoobiya ayaa waxaa dhisitaankoodii fuliyey xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba dhismayaashan ayaa waxay ahaayeen kuwo markii koowaad shaqo abuur u noqday iskaashatooyinka dhalinyarada fursado shaqo ka heleen xilligii uu dhismahoodu socday, sidoo kalena ay u noqon doonaan goobo ganacsiyada yaryar ay uga faa'iideysan doonaan iskaashatooyinka da'yarta ah ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Haddaba ugu horeyntii waxaa xadhjarkan ka hadlay wasiirka xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka Mudane Suldaan Maxamed Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhismayaashan waa xarumo wax soo saar oo runtii shaqo loogu abuurayo dhallinyarada shaqalaanta iyo dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ee runtii u baahan in shaqo loo abuuro ayaa lagu wareejinayaa, islamarkaana shaqo loogu abuurayaa. Waana xarumo wax soo saar weeyaan. Waad aragtaan, stoorkii bay leeyihiin, guryihii jiifkii leeyihiin, masquulihii bay leeyihiin, meelihii mashiinada la dhigi lahaa bay leeyihiin. Dhammaantood runtii kuwa adeeg bixiya loogu talagalay noqon doontaa.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan kasoo qayb galno xafladda xadhig jarka sheerasha loogu talagalay horumarinta warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe, kuwaasun toddobaad maalmahan ku guda jirnay xadhigka jarka iyo soo kormeerka dhammaan maamulada magaalooyinka, islamarkaana saacaddan aan taagannahay maamulka magaalada Dhagaxbuur oo runtii sheerasha ay dhiseen aan odhan karno macnaha waa sheerar aad iyo aad moodeel u ah, islamarkaana si tayo sare oo macnaha wadannimada loo dhisay, taasoo aan odhan karno waa qayb ka mid ah guud ahaan qorshaha xukuumadda ugu tala gashay sidii saboolnimada loo tirtiri lahaa, islamarkaana loo horumarin lahaa horumarinta warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe.
Waxaa kale oo isna goobtaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta shirkadaha yaryar Mudane Cabdi Maxamed Cismaan.
Waxaa farxad weyn noo ah in ilaahaygii maanta aan noo suurtageliyey inaan kasoo qayb gallo xadhigka jarka sheerarkii loo dhisay wax soo saarka shirkadaha yararkaa iyo warshadaha yararkaa, isla mar ahaantaas ay dhiseen laga dhisay miisaaniyaddii SDG ga ahayd oonu ku wareejinayn xafiiska MC da ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, aanan la wada wareegnay dhammaan ahaantood. Laga bilaabo saacaddana maamulka magaalada iyo xafiiska MC da maamulka magaaladaba Ay noqon doonto howlaha loogu talagalay in wax soo saarkii warshadaha yararkaa in loo adeegsado mustaqbalka soo socda, haddii Ilaha yidhaah.
Sidoo kalena waxaa isna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan.
Waxaa maanta farxad noo ah in sheerarkii laga dhisay magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar, oo runtii sheerar aad tayo u leh, laguna talagalay dhimista saboolnimada, waxyaabaha ka qayb qaato oo kow ay noqon shaqo abuur.
Haddaba ugu dambeyntii bulshadii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna dhankoodii ballan qaaday, sheegayna inay ku faraxsan yihiin.
Waa dhismayaal qaaliya oo iskaashatooyinka yaryar iyo kuwa dhexe labadaas lagu horumarinayo. Sidii loogu talagalay bay u dhiseen, annaguna waanu u faraxsannahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ballan qaadaynaa inaannu sidii loogu talagalay annaguna ugu shaqaysan doonno.
Waxaan u mahadcelinaynaa xisbiga yaga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee horumarka markii hore nabadgelyadii noo xasiliyey, iminkana horumarka xawliga ah ee maxaan ku inaba caadiga aan ahayn u socda. Iminka guryahan oo kale waxaa loo dhisay iskaashatooyinka dadka danyartaa, shaqo abuur loogu sameeyo, hadday warsho tahay, hadday maxaan ku dhahay makiinado tahay.
Kulan ku saabsanaa sii xoojinta howlaha adeeg bixinta hay-adaha cadaaladda ee gobolkaasi Qoraxa ayaa si rasmi uga furmay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolkaasi Qoraxa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Daahir Cabdinuur oo alaaba inooga soo warama gobolkaasi Qoraxay.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan guddoomiyaasha maamulka degmooyinka gobolka Qoraxay iyo hay-adaha cadaaladda ee ka howlgala degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qabridahar ee xarunta maamulka gobolka Qoraxay. Kulankan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sii dardargelinta adeegyada cadaaladda ee sanadka 2009-ka laga fulinayo degmooyinka gobolka Qoraxay, iyadoo laga tusaale qaadanayo dhaliilihii ka jiray sanadkii hore ee adeegyada cadaaladda laga fuliyey gobolka Qoraxay. Haddaba kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxa uu furitaankii kulankan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf.
Inaan qiimayno qaab socodkii cadaaladeed ee 2008-da aynu soo dhaafnay oo la soo jeediyey warbixinta, maadaama halkan degmooyinkii iyo hogaamadii iyo booliskiiba ay fadhiyaan, cadaaladduna loo baahan yahay in mid in lasii adkeeyo u baahan ay tahay, oo dhaliilihii 2008-dii xagga cadaaladda ka jiray oon ka baranay inaan intaan saxno aan 2009-ka qorshe cusub oo ku saabsan in shacabku lagu hago dhanka cadaaladda aan la imaanay ay noqonaysaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay hoggaanka nabadgelyada gobolka Qoraxay, Mudane Cabdi Xasan.
Horumarka aynu maanta haysano shalay maynu haysanin, waa maya. Waxaa maxaan ku dhahdaa la iskarab dhigi kara maaha. Nabadgelyada maanta joogta waxaan shalay haysanin maaha. Taa marka waxaa weeye maadaama nabadgelyadii iyo horumarkii ma saas tahay, waxa haddaba in lagu dhaqmo loo baahan yahay waxaa weeyaan waa cadaaladda. Cadaaladda, hay-adaha cadaaladdu inay maxaan ku dhahdaa nin jeclaysi iyo eex ay ka fogaadaan.
Haddaba kulankan oo lagu dhagaysan doono sooyaalkii taariikheed ee dalka iyo deegaankaba. Sidoo kale waxaa dhankooda iyaguna ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Qoraxay.
Bulshada waxaan gaarsiin karaa adeega ugu hufan ee mataqaanaa ummadda wada deeq kara wuxuu yahay adeega cadaaladda weeyaan. Haddii cadaaladdu mataqaanaa istaagtana oo aan kulligan wada garab istaagno oo ay adkaatana, waxaan aaminsannahay oon wada ognahay dhammaanteen bulshadu inay noqonayso mid toosan, horumar ku noqonayo mid taabagala.
Guud ahaan runtii waa mid taariikhda gashay in macnaha hogaamintii gobolkii iyo maaragtay dhammaan degmooyinka inta laga wada yimaado qodobadan muhiimkana halku wada qaadano. Annaguna maaragtay waa midaan ku ballan qaadayna halkan in markaan goobahana ay ku noqono waajibkana saarayna macnaha inaan cadaalad u falno bulshadanada aan ku noqonayno, geed socodka cadaaladana aan xoogga saarayno.
Haddaba kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa noqon doonta mid lagu dejiyo qorshe cadaaladeed oo hufan oo la gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan gobolka Qoraxay ee sanadka 2009-ka tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya. Daahir Cabdi Nuur, ESTV, magaalada Qabridahar.
Shir ay yeesheen maamulka gobolka Shabeelle iyo weliba odayaal dhaqameedka ku dhaqan magaalada guud ee xarunta gobolkaasi Shabeelle, islamarkaasina lagaga wada hadlayay howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee guud ahaan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ayaa si rasmiya uga furmay Hoolka shirarka ee magaaladaasi Goday. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya wariyaha alaaba inooga soo waramo gobolkaasi Shabeelle, Farax Bade.
Kulankan oo ah mid wadatashi ay wada yeesheen odayaasha ku dhaqan magaalada Goday iyo maamulka gobolka Shabeelle ayaa waxay kaga wada tashanayeen arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban, hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee sanadka 2009-ka, abuurista fursado shaqo oo fara badan oo si iskaashatooyin bulshada la isugu xidhay oo looga faa'iideyn doono ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee magaalada Goday. Shirkan oo ay dhammaan goobjoog ka ahayeen waxgaradka ku dhaqan gobolka Shabeelle ayaa waxaa ugu horreyn furay gudoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Farxaan Cabdimaajuun, oo sheegay inay wax laga maarmaana tahay yareynta dadka camal la-aanta jooga si bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya u noqdaan dad iskood wax u soo saarta.
Maanta xukuumaddeennan waxay xoogga saaraysaa ama maxaan ku dhahay lagu xisaabtamayaa ama lagu tartamayaa sidii camal la-aanta loo yareyn lahaa, dadkana loogu sameyn lahaa shaqo abuur, ayagoo dadka iskaashata lasugu xidhayo, qof yar iyo qof weynba. Adduunkaad aragteen wuxuu ku horumaray ama uu kaga baxay baahidana waa shaqo abuurka ama shirkadaha yararkaa. Dhalinyarada iska joogtay magaalada ee camal la-aanta in maxaan ku dhahay TVET-ka intii lagu xareeyo, iskaashatooyin laisugu xidho, mid walba lix xirfadood, toddoba xirfadood la baro, uu ku shaqo tago. Muddo bil, 2 bilood, 3 bilood baan lagu barhayaa. Waad u soctaan TV-ga, waxaa laga yaabaa inaad beryahan daawanayseen ay jiraan dhalinyaro fara badan oo gabdho u badan oo loo tababaray sida cuntada loo kariyo oo hoteelada ka shaqeeya. TVET-kan hadda Godayna waxuu bixinayaa tababaro fara badan, sida laydhka loo xidho, sida tuubooyinka biyaha loo xidho, sida guryaha loo dhiso, injineerada, dhammaan waxaas oo dhan, sida baabuurta loo sameeyo, sida qalabka kala duwan furnitureka loo sameeyo, dhammaan waxaas oo dhan halkan in lagu bartaa la rabaa. Kadibna lacagaa la amaahinayaa loo diyaariyey, lacagaha loo diyaariyana way ku shaqaysanayaan. Taa midda maxaan ku dhahay la rabo inaan dhiirigelino weeyaan.
Dhankoodana odayaal dhaqameedkii kasoo qayb galay shirkan wadatashiga ah ayaa iyaguna fikradahooda ku aadan arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ka dhiibtay, iyaga oo sheegay in isku tashiga xukuumadda iyo shacabku uu yahay kan lagu gaadhay horumarka maanta ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidaasi awgeedna loo baahan yahay helidda ciidan horumarineed oo hirgeliya hadafka xukuumadda ee ah dabargoynta cadowgeena koowaad ee ah saboolnimada. Farax Bede, ESTV, magaalada Goday.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer ayaa kormeer howleed ku gaadhay mashruuca biyogelinta God Cusbo. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyaha alaaba inooga soo waramo gobolkaasi Afdheer, Jamaal Axmed.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer iyo weliba kan degmada Hargele ayaa kormeer howlo shaqo ku gaadhay mashruuca ballaadhan ee biyo gelinta ee laga wado duleedka magaalada Hargele. Mashruucan oo ah biyo gelinta looga jiidayo 30 kilomitir magaalada Hargele, loona jiidayo qabalaha God Cusbo oo ka tirsan degmadan Hargele, iyadoona xukuumaddu ka duulaysa baahiyahaasi, ayaa haatani waxaa loo jiidayaa shacabka ku dhaqan qabalahaasi biyaha macaan ee webiga Weeb ay isticmaalaan bulshada magaalada Hargele, oo iyada hadda ka hor looga soo jiiday magaalada Jarati oo u jirta masaafo dhan 40 kilomitir. Waxaannu haddaba halkaasi waraysi kula yeelannay oo nooga warbixiyey ujeeddada kormeerkaasi iyo weliba halka uu marayo mashruuca biyo gelinta guddoomiyaha maamulka gobolka Afdheer, Mudane Axmed Shuun Sugulle.
Guud ahaan mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doontaa saddex qabalay oo degmada Hargeyla ah. Guud ahaan santarka magaranaysaa God Cusbo oo bulsho aad u ballaaran ku nooshahay, biyo la'aanna magaranaysaa in badan soo ahaan jiray, ayuu baahi aad u badan magaranaysaa ka dabooli doonaa. Guud ahaan biyaheeduhu God Cusbo saad la socotaan waa dhanaan. Marka xukuumaddu siday magaranaysaa ee qorshaysay, mashruucani aad iyo aad ayuu magaranaysaa qabalayga God Cusbo, qabalayga Habaaltiiri iyo qabalayga Laanqeyrtaba wax weyn ayuu ka tari doonaa kana qaban doonaa.
Sidoo kalena waxaan dhankooda waraysiyo la yeelannay madaxa arrimaha siyaasadda gobolka Afdheer, Mudane Qabdiid Muqadim, iyo weliba guddoomiyaha degmada Hargele, Mudane Xabiib Aadan, kuwaasoona tilmaamay inuu yahay mashruucan mid muhiim ah oo ay bulshadu u baahnaayeen.
Mashruuca biyogelinta ee u dhexeeya Hargeyla iyo meesha la yidhaahdo God Cusbo, taasoo maaragtay ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan shacab aad u tiro fara badan, iyadoo ay maaragtay God Cusbo biyaheedu ay dhana ahaayeen, biyahana loogaga faa'iidaysan doono dhinaca cusbada iyo dhinaca ma garanaysaa magaaladaba iyo cabitaanka looga faa'iidaysan doono.
Kormeerkan maanta guddoomiyaha gobolka iyo guddiga fulinta heer gobol iyo degmaba loo dhan yahay ee lagu soo gaadhay dhismahan ka socda ama mashruucan ka socda God Cusbo, kaasoo 30 kilomitir laga soo jiidaya degmada Hargeele, waxaa ka faa'iidaysanaya dad tiradoodu ay dhan tahay 20,000 oo naf ruux.
Iyo weliba xoolo ayaa ka faa'iidaysanaya.
Xukuumadda deegaanka ayaa marba marka ka dambaysa isku howlaysa sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeega dhanka biyaha nadiifta ah. Jamaal Axmed Maxamed iyo STV, degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer.
Shir ay kasoo qayb galeen maamulada tuulooyinka iyo weliba tuulo hoosaadyada hoos yimaada degmada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City ayaa si rasmiya uga furmay hoolka shirarka ee degmadaasi. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Cadaalad Cabdifataax oo alaaba inooga soo waramo gobolkaasi City.
Shir ay ka soo qayb galeen dhammaan maamul qabaleedyada degmada Shiniile, islamarkaasina lagaga wada hadlayay howlaha horumarka nabadgelyada iyo arrimaha xisbiga, islamarkaasina diiradda lagu saarayay qorshayaasha 2008-da laga soo qabtay qabaleeyaasha degmada Shiniile, lagagana dhaadhicinayay qorshayaasha cusub ee 2009-ka tirsi taariikheedka dalkeennan Itoobiya, ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee degmada Shiniile. Haddaba shirkan oo ay ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka City, madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka City iyo weliba gudoomiyaha degmada Shiniile, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka City, mudane Cabdishakuur.
Qorshahan dhaadhicinta shaqooyinka 2009-ka waa qorshihii dhinaca horumarka hadday tahay, dhinaca maamulka suban hadday tahay, dhinaca nabadgelyada hadday tahay, oo dhinaca abaabulka shacabka. Marka door muhiim maadaama ay ka qaadanayso qorshaheennan 2009-ka weeye waxaa idinkaan idin halkan aan idin isku yeedhnay.
Dhinaciisa madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka City, mudane Cabdi Cumar, oo shirkani ka hadlaya ayaa sheegay inay shirkan kaga wada hadli doonaan howlaha horumarka nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban iyo sidii loo sii dardargelin lahaa shaqooyinka loo hayay shacabka.
Hogaaminta heerarkeeda kala duwan iyo shacabka, qaybaha bulshada, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada, federeeshinada, dhammaan shacabka, xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, qorshahan way ku caddahay. Shirarka iyo fagaarayowga loo qabanayo cid waliba qaybtay ku leedahayna way ku caddahay. Marka inaad qorshihii si aad u qaadataan weeyaan ujeeddada ugu weyn.
Gudoomiyaha degmada Shiniile, Cabdi Aadan Kaynaan, ayaa dhinaciisa sheegay in ujeedooyinka shirkan loo hayo yahay ka wada hadlidda arrimaha xisbiga, horumarka nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban.
Maadaama aan kasoo gudubnay sanadka 2008-da ee aan maxaan ku rahdaa aan sii galnay sanadka 2009-ka, qorshooyinkii xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee deegaanka uu soo dhaadhiciyey, gobolkana ee maxaan ku rahdaa uu soo dhaadhiciyey, degmahaan annaguna aan diyaarinay in qorshaha lasii dhaadhiciyay ilaa iyo maxaan ku rahdaa qabale ilaa iyo qabale hoosaad, si sanadka 2009-ka weji cusub loogu howlgalo.
Dhinacooda qaar ka mid ah maamul qabaleedyadii ka soo qayb galay shirkani oon dhinacooda waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirka ay kaga wada hadlayaan maamulka gobolka City iyo kan degmada Shiniile liyada horumarka iyo arrimaha xisbiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa qorshayaasha cusub ee 2009-ka, islamarkaasina ballan qaaday inay sii xoojinayaan howlihii shaqay hayeen sannadani 2009-ka tirsi taariikheedka dalkeennan Itoobiya. Haddaba shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa maamul qabaleedyadan lagu bari doonaa cashiro la xidhiidha arrimaha xisbiga, maamulka suuban iyo weliba qorshayaasha u dejisan degmada Shiniile.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Goljanno ayaa kormeer howleed kusoo maray mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyay tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Goljanno oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolkani Faafan. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariye Maxamed Cabdi Cali Garbo.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Goljanno ayaa kormeer indhaindhayn shaqo ku soo maray hirgelinta mashaariicaha horumarineed ee laga kala fulinayay qabalayada maamul ahaan hoos yimaada degmada Goljanno oo ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan, iyadoo ujeeddada kormeerkaasi ay ahayd si loo dardargeliyo islamarkaasna wakhtigii loogu talagalay loogu soo gebagabeeyo mashaariicaha ka socda qabaliyada hoos yimaada degmadaasi si looga faa'iidaysto. Timaha guddoomiyaha maamulka degmada Goljanno, Cabdulaahi Cabdi, ayaa ka warbixinaya ahmiyadda kormeerkaasi.
Saaka waxaan soo booqannay mashruucan ka socday qabalaha Qodaxleh. Waad aragtaan macnaha sida uga socdo, waxaa weeyaan si habboon oo maaragtay bulshada ay ku faraxsan tahay. Mashruucan iyo mashruucyo kale oo sida hadda biyihii, beerihii, wax kasta, waxbarashada, makiinadihii waa la xaqiijiyey.
Cabdulaahi Xasan waa madax xafiiseedka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Goljanno. Saxaafadda ayuu kula hadlay qabalaha Qodaxle, halkaas oo laga fulinayo mashruuca rugta caafimaadka xoolaha.
Mashruuca maanta aan joognay waa mashruucii caafimaadka xoolaha ee laga fulinayay mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo kabista bulshada xoolo dhaqatada ah ee loo yaqaano DRSLB. Mashruucaasoo guud ahaan deegaankeena ka howlgala 9 degmo oo ay ka mid tahay degmada Goljanno, isla markaasna qabalahan Qodaxle wuxuu ka mid yahay shanta qabale ee uu ka howlgalo mashruuca DRSLB in degmada Goljanno, waana caafimaadka xoolaha. Hadda waad arkaysaan, kolley gabagaba ayuu marayaa mashruucan.
Qaar ka mid ah bulshada ku kala dhaqan qabaliyada hoos yimaada degmada Goljanno ayaa dhankooda hoosta ka xariiqay in laga fuliyey degmadaasi mashaariicaha horumarineed oo kor u qaaday xaaladda nolosha bulshada. Waxayna hoosta ka xariiqeen bulshada ku dhaqan qabaliyadaasi in ay meelmarinta mashaariicaha ka socda degmadaasi muruq iyo maal kaga qayb qaadanayaan.
Waa guri caafimaadka xoolaha weeyaan, waa caafimaadka xoolaha weeyaan gurigu. Marka sida kale, maxaan ku dhahdaa, dowladdu imika waxay ka dhaqaajisay horumar adag oo la taaban kara ayay degmada ka dhaqaajisay. Halkan Qodax leeyahaydoo oo mana ah, jilaalkii lama oli jirin, xagaagiina sidoo kale waa laga guuri jiray, waqtiga xilli abaareedka oo dhan waa laga guuri jiray, wax biyo la'aan baa looga kala tegi jiray. Marka sidaad aragtaan, eegana wakaa magaalada cad ee caasimadda ayaa laga dhigay.
Degmada Goljanno oo ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan waxaa laga fuliyey mashaariicaha horumarineed sana miisaaniyeedkii 2008-da, iyadoo haatanna ay ka socdaan mashaariicaha horumarineed oo qayb ka ah meelmarinta qorshayaasha horumarineed si kor loogu qaado kobcinta xaaladda bulshada reer guuraaga ah ee qabaliyada hoos yimaada degmada Goljan ee gobolka Faafan.
Kulan ku saabsanaa sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha horumarineed ayaa ka qabsoomay degmada Baare oo ka tirsan gobolkaasi Afdheer. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Lumaan Axmed oo alaaba inooga soo warama gobolkaasi Afdheer.
Kulankani oo ahaa mid ay wada yeesheen shaqaalaha kabaneedka degmada Bari ee gobolkaasi Afdheer ayaa waxa uu ahaa ujeedadiisu mid lagu qiimeynayay shaqaalaha kabaneedka waxqabadkii bishii aanu soo dhaafnay ee dhanka horumarka nabadgelyada iyo weliba maamulka suubana. Kulankani oo ahaa mid ay wada yeeshaan bishiiba hal mar shaqaalaha degmadaasi Bari ayaa waxaa laisku qiimeynayay waxyaabahan u qabsoomin, waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba siday iskaga sixilaayeen gaababkii ka jiray shaqada bulshada loo hayo. Waxaana kulankani shir guddoominayay gudoomiyaha degmadaasi Bari, Mudane Axmed Daahir Cabdi Amaan, kaasi oona kulankani ugu horeyntiiba ka hadlay ayaa wuxuu soo bandhigay ajendayaasha kulankani looga hadlayo.
Ajendayaasha aan ku qaadanayna ee ugu muhiimsan waa dhegeysiga warbixintii checklistigii lagu soo qabanayay howlaha horumarka nabadgelyada xisbiga iyo maamulka suuban ee lagu kala dhaadhiciyey santarada, taasoo ahmiyadda la siinayey in laga caawiyo santarada ama hogaaminta santarada shaqooyinkan muxuu ahaa soo sheegay ay qabanayaan ee ay ugu muhiimsan tahay horumarka nabadgelyada maamulka suuban, islamarkaana la tuso practical ahaan lagu tuso shaqooyinkoodii, yacni si taabasho ah oo nin kasta xafiiskiisa qaabka uu uga shaqeeyo ee adeega uu bixiyo qaab la mida uu santarkiina uga soo fuliyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii kabaneedka ayagu kasoo qaybgalay kulankaasi, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen waxqabadkooda ku aadanaa bishii lasoo dhaafay.
Annaga oo micnaha dhisnay guddiga muxuu guddiyada micnaha kala gedisan: kow, guddiga maxkamadda; labo, guddiga nabadgelyada; saddex, guddiga ambalaasta; afar, guddiga caafimaadka; shan, guddiga horumarka micnaha muxuu ahay santarka; lix, guddiga biyaha iyo guddiga waxbarashada. Guddiyadaas micnaha kala gedisan ayaan ka dhisnay ee santarkan ka dhisnay.
Qiimeyntan iyo weliba isla xisaabtankani waxa uu qayb mug leh uu ka qaadanayaa sii dardargelinta howlaha bulshada loo hayo, waxayna kaalin mug leh ay ka qaadanaysaa siday bulshadeena u heli lahayeen adeeg dhammaystiran oo lagu diirsado si looga yoolgaadho qorshayaasha horumarineed uu dalka iyo deegaankuba uu higsanayo oo ah ka mid noqoshada wadamada uu dhaqaalahoodu dhedhexaadka yahay. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Baarey ee gobolkaasi Afdheer.
Ururka dhalinyarada ee ka dhisan degmada Hadhagaale ee gobolkaasi City ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga wada hadlayay sidii dhalinyaradu doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hirgalay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaynu eegaya wariye Cabdi Cumar.
Kulankan wadatashiga way kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Hadhagaala iyo ururka federeeshinka dhalinyarada ee degmadaasi Hadhagaala ayaa laga wada hadlayay doorka ugu habboon ee dhalinyarada kaga qayb qaadan karaan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda degmada Hadhagaala, iyadoo kulankan intii uu socday la iskula falanqeeyey fursadaha ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyaradu ee dhinaca shaqa abuurka iyo ka qayb qaadashada horumarka qaybihiisa kala duwan, iyo doorka ballaaran ee dhalinyarada ay ku leeyihiin abaabulka bulshada, sidii bulshada uga faa'iidaysan lahayd barnaamijyada horumarineed ee waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha. Waxaana kulankan ka hadlay gudoomiyaha degmada Hadhagaala, Mudane Khadar Abiib, oo dhalinyarada federeeshinka degmada Hadhagaala ku booriyey inay sii wadaan dadaalada firfircoon ay kaga qayb qaadanayaan horumarka qaybihiisa kala duwan.
Waxaad la socotaan sanadkii 2008 shaqooyin fara badan baa lagu soo jiray. Haddana waxaa lagu guda jiraa gogol xaadhka qorshayaashii, diyaarintii qorshayaasha 2009. Marka waxaa lagama maarmaana in la qabto fagaarayaal kala duwan oo lagula tashanayo bulshada qeybaheeda kala duwan si horumarkii socday uu xawli ugu sii dhaqaaqo. Fagaarahan waxa ugu muhiimsan ee idinku soo gudbinna waxa weeyaan kaalinta ama doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin horumarka.
Qaar ka mid ah federeeshinka dhalinyarada ee degmada Hadhagaala ayaa iyaguna tilmaamay in doorkooga mugga weyn ay kaga qaadanayaan taabagelinta horumarka ballaadhan iyo ka faa'iidaysiga fursadaha horumarineed ee albaabkooga ugu yimiday.
Federationka dhalinyartu waqtigan dambe waxa weeyaan isbeddel weyn bay dhalinyarta federation muujiyeen. Waxa weeyaan de waxaan rajaynaa annagnaa inaan kasii xoojino dhalinyar ahaan, inaan kasii xoojino oo maaragtay isbeddelkaas waxa weeyaan dhanka siyaasadeed iyo dhan horumarineed iyo hadday tahay adeega bulshada.
Xag horumareed, xag nabadgelyo iyo xag isboortinimo. Waxaa dadaalkaana nagu dardargeliyay inaan maad aragtee ku tallaabsano aragtida maamulka suuban iyo hogaaminteena sare dadaalkeyga.
Kulankan wadatashiga ee laga wada tashanayay horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee degmada Hadhagaala ee kaga wada tashanayeen mas-uuliyiinta degmada Hadhagaala iyo ururka federeeshinka degmadaasi ayaa laiskula qaatay in si wada jira guntiga lagu gaabsado sidii loo karaargelin lahaa horumarka dhinacyo badanaha ee bulshada laga saarayo saboolnimada.
Weli halka akhyaar aydun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Intaas haddaynu kaga nimaadno qodobadaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in Itoobiya iyo Kanada ay sii xoojiyaan iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinaca maalgashiga iyo ganacsiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegay wariye Mustafa Yuusuf Cismaan.
Xidhiidhka labada dal ee Itoobiya iyo Kanada oo lagu qiyaaso in ka badan nus qarni ayaa waxaa marba marka kasii dambeysa sii xoogaysanaysa iskaashiga labadani dal ee ku qotoma siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Waxauna wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Tedros Adhanom, xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaana kulan kula qaatay wasiiradda horumarinta heer caalami ahna ogayaha baarlamaanka dalkaasi Kanada, Karina Golden, iyada oo kulankanna kaga hadlayey arrimo la xidhiidha sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga labadani dal ee Itoobiya iyo Kanada. Waxauna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tewolde Mulugeta, oo kulankani ka qayb qaatay uu sheegay in labada dhinac ay ka hadleen kasakoo taageerada la xidhiidha xagga dadaalada ku aadan isku filnaanshaha xagga cunnada iyo kobcinta awoodda. Sidoo kalena lasoo bandhigay in kambaniyada waaweyn ee Kanada ay ka qayb qaataan dadaalka dowladda ugu jirto sidii loogu tallaabsan lahaa nidaamka warshadaynta.
አሁን በቅርቡ የተመረቀውን የኢንዱስትሪ ፓርክ የሐዋሳውን mention በማድረግ በቀጣይም 16 ያክል በተለያዩ የሀገሪቱ አካባቢዎች እንደሚሰሩ ገልጸው።
Iyada oo laga duulayo warshadaha waaweyn ee muddada dhow xadhigga laga jaray ee laga hirgeliyey Hawaasa, ayaa waxaa sidoo kalena lasoo bandhigay in la samayn doono warshado gaadhaya ilaa 16 warshadood oo laga hirgelinayo dalka gudihiisa, si dowladda Kanada ay maalqabeennada kambaniyada warshadaha waaweyn ee kala duwan ee ka jira dalkaasi uga caawiso inay ka qayb qaataan arrintani. Waxayna xogayaha baarlamaanka Kanada, Karina Golden, ay sheegtay in maalqabeennada Kanada ay dareensan yihiin fursadaha maalgashi ee ka jira dalkan Itoobiya, una baahan yihiin inay ka qayb qaataan maalgashiyada kala duwan.
There is significant interest on behalf of Canadian companies, particularly within the energy.
Kambaniyada Kanada waxay rabaan inay maalgashi ka sameeyaan dalkan Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada macdanta, dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalahaba. Waxay sidoo kale Karina Golden ay sheegtay maadaama Itoobiya ay xubin ka tahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in dowladda Kanada ay taageerayso kaalinta ay ka geysanayso howlaha dhinaca amniga ee dalka iyo qaaradani Afrikaba.
We know that peace and security is very important for investment.
Waxaan ogsoonnahay in nabadgelyada iyo xasiloonidu ay saldhig u yihiin maalgashiga iyo ganacsigaba. Waxaanan diyaar u nahay inaan Itoobiya kala shaqayno dadaalada ay ugu jirto xasilinta iyo amniga qaaradda iyo dalkaba. Waxaanan aaminsanahay in Afrika ay leedahay hanti dihin.
Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan sii xoojinno xidhiidhkaan la leenahay dalkani Itoobiya iyo qaaradda Afrikaba. Waxaana la ogsoon yahay in dalka Kanada dalkani Itoobiya sanad walba taageero maaliyadeed ka siiyo howlaha horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda dalka.
Waxaa la sheegayaa in duqeymo dhinaca cirka loo geystay Suuriya lagu dilay ku-xigeenkii ahna afhayeenka argagixisada IS, Maxamed Al Aadani. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya wariye Cabdiweli Maxamed Cali.
Maxamed Al Adnaani waxa uu kooxda IS ku lahaa awood sare, kuna howlgeli jiray ku-xigeenka iyo afhayeenka kooxdani argagixisada IS. Waxa uuna isagoo xarun ka dhigtay dalkiisa Siiriya uu abaabuli jiray weeraro dil iyo falal argagixiso oo lagu gumaaday dad badan, soona gudbin jiray afkaaraha kooxdani argagixisada IS. Waxaana duqayn xoogan oo dhinaca cirka ah loo geystay dalkiisa Siiriya ay warbaahinta caalamka iyo tan kooxdani argagixisaduba sheegeen in lagu dilay xubinkani argagixisada IS. Dowladda Maraykanka ayaa horey u shaacisay in ciddii gacanta ku dhigta xubinkani amaba soo sheegta ay siinayso lacag dhan $5 milyan. Waxayna dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegeen in dhimashada Moxamed Al Adnaani ay wiiqayso awoodda kooxdani argagixisada IS. Inkasta oo xoogaga ciidanka Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen howlgallo isdabajooga goobaha ay ka dhaqdhaqaaqaan kooxdani ee Siiriya, haddana lama shaacinin dhimashada xubinkani. Joshua Highlands waa bare waxbarashada siyaasadda ka dhiga jaamacadda Oklahoma, wuxuuna tilmaamay in dhimashada xubinkani ay kooxda gaarsiinayso cadaadis fara badan.
He's a number two guy. He's in charge of both the Amin, the security operation inside.
Wuxuu ahaa qofka labaad, wuxuuna fulin jiray howlaha falalka argagixiso ee kooxdan. Waddamada Yurub keliya waxa uu ka abaabulay in ka badan 10 falal argagixiso oo lagu laayay dad tiro badan. Maadaama uu ahaa xubin khibrad dheer ku leh argagixisada, dhimashadiisu waxa ay dhimaysaa awoodda kooxdani, waxaana la aaminsan yahay in dhimashada xubinkani ay wax weyn ka beddelayso dhaqdhaqaaqa kooxdani.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya oo isku duubna idin leh warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, amaana Allah.